Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo xalay ku hoyday magaalada Marka ayaa waxa uu kulan la qaatay dhalinyaro qayb ka ahaa colaadii sokeeye ee ka jirtay magaalada Marka muddo ka badan 6 sano ayaa waxa uu sheegay in maanta laga bilaabo dhaqan celin loo sameyn doono dhalinyaradani maleeshiya beeleedka u abaabulsaneed si ay uga mid noqdaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Madaxweynaha ayaa bogaadiyey sida ay uga go'an tahay dhalinyaradani in ay ka qayb noqdaan geesiyaasha Soomaaliyeed ee u taagan inay gobolka Shabeellada Hoose ka xoreeyaan kooxda Al-Shabaab ee hagardaaminta iyo dhibaatada joogtada ahi ku haysa shacabka Soomaaliyeed. Dowladdu waxa ay dadaal ku bixinaysaa sidii aad u heli lahaydeen waxbarasho madani ah iyo mid ciidan, si la idinkugu diyaariyo mustaqbal wanaagsan oo idin horseedaya inaad hormuud u noqotaan difaaca iyo horumarka dalkiina iyo dadkiina, ayuu yidhi Madaxweyne Farmaajo oo dhalinyaradaasi la hadlayay. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa si qoto dheer ahi uga hadlay dhibaatooyinka ay shacabka ka dhaxleen dagaaladii sokeeye ee dalka soo maray, gaar ahaan gobolka Shabeellada Hoose, isagoo sheegay in cadowga keliya ee caqabadda ku ah nolosha iyo horumarka shacabka deegaankani uu yahay kooxda Al-Shabaab. Waan ka wada dharagsannahay dagaalka sokeeye dhibaatooyinka uu inoo geystay. Waxaa laga dhaxlay dhalinyaro badan oo idinkoo kale ah oo dalkani waxtar u noqon lahaa in ay maanta god ugu jiraan dagaal micno la'aan ahi dartiis. Madaxweynaha ayaa kula dardaarmay waxgaradka gobolka iyo guud ahaan bulshadu in ay si wadajir ahi uga shaqeeyaan ka miro dhalinta heshiiskani nabadeed ee soo afjaraya colaadii ka jirtay magaalada Marka, una istaagaan sidii mustaqbal ifaya loogu abuuri lahaa faca soo socda ee gobolkaasi. Muddo 6 sano ku dhow ayuu dhiigooda isu soo carfayay, qabiil qurun ah ayay u dirirayeen dhalinyaradan, iyagoo weliba mustaqbalkooda ku waayay. Aragti ayay isku toogan jireen, midkood midka kale waxa uu ka jeclaa doofaarka. Magaaladii Marko ee qurxooneed goob dagaal ayay ka dhigeen iyo meelo lagu kala qaxay. Balse iftiin ayaa Alle u bixiyey dhalinyaradani oo Madaxweyne Farmaajo ayaa ballan qaaday hagaajinta mustaqbalkooda. Maanta waxaynu arkaynaa in laabta ay isu fureen oo ay isdhunkanayaan kuwii shalay xabadda ay ka dhexaysay.